Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulan deg deg ah waxa uu la yeeshay saraakiisha hay'adaha amniga dalka kadib qaraxii ka dhacay xarunta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Kulanka ayaa looga hadlay dardargelinta sugidda amniga magaalada iyo sida ugu wanaagsan ee looga foojignaan lahaa dhagarta argagixisadu ay ku doonayso inay ku dhibaatayso shacabka Soomaaliyeed, islamar ahaantana wax looga qaban lahaa dulduleelada sababtay in nabadiidku ay qarxiyaan shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa warbixino ka dhageystay saraakiisha hay'adaha amniga taa oo la xiriirta qaraxii ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, isagoo u sheegay saraakiisha ciidanka inaysan ahayn wax loo dulqaadan karo in cadowgu ay helaan fursad ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Si looga guulaysto argagixisada Al-Shabaabna shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay la shaqeeyaan ciidamada ku howlan sugidda amniga magaalada Muqdisho. Shirka kadib ayaa wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale waxa uu kormeer ku tegay xarunta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo ay argagixisadu qarxiyeen, taa oo inta badan burburtay. Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa warbixino ka dhageystay saraakiisha amniga degmada oo ku saabsan qaraxu sida u dhacay, waxa ayna tilmaameen in gaariga isqarxiyey uu ahaa BL ama hoomey uu saarnaa moos. Baaris ku saabsan sida uu ku yimid xaruntan ay socoto. Dhinaca kale, wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa ay booqdeen dadkii ku dhaawacmay qaraxaas oo xilligan xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo cisbitaalada Ordogan ex Digfer iyo cisbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.